Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Cabdicasiis Laftagareen daawadayaal xalayto waxa uu magacaabay guddi uu ku sheegay inay yihiin guddida doorashada isku shubanka ah ee sidoo kale uu isku dabcan isagu mataqaanaa uu isku caleema saari rabo u qaban doona daawadayaal. Laakiin tan iyo markii ku dhawaaqay guddidaas, waxa la yaab leh oo Soomaalida inta badan ay isweydiinayaan guddidaasi nooca ay yihiin. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan guddida horta idinka dabageeyo waxay yihiin iyo sidoo kale xoghayaha guddiga iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida oo ah midna uu yahay dabcan sawirqaadihii khaaska ahaa ee Cabdicasiis Laftagareen, dabcan ninka guddoomiyaha haatan oo u magacaabayna dabcan uu yahay daawadayaal ninkii ahaa xoghayaha dabcan Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxay keentay shaki weyn, islamar ahaantana waxaa la tilmaamay in Cabdicasiis Laftagareen uu haatan si toosa uu dabcan gacanta ugula jiro, islamar ahaantaana aanu doonayn in waanwaan iyo wanaaggii uu dabcan Koonfur Galbeed looga bartay aanu haatan wadadeed yahayn, islamar ahaantana uu doonayo isaga oo dhiigga gacmo kuleh, dabcan gacmaha dhiig kuleh, inuu talada Koonfur Galbeed laga wareejiyo. Waata arrintan waxbaan idinka hayaa, waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale maanta meeshii Buurhakaba ahayd daawadayaal waxaa ka dhacay wax loo yaqaano isu soo bax. Sidoo kale daawadayaal, bandhigyada carwooyinka jira, bandhigyada faneedyaha jira, laakiin bandhiga maanta ka dhacay magaalada Buurhakaba ee degmada Buurhakaba dabcan wuxuu noqday mid aan hore loo ogeyn, islamar ahaantaana haatan fajiciso ku noqday ummadda Soomaaliyeed. Meeshii Buurhakaba ahayd daawadayaal, saan inii sheegnay, waxa ay la ciirciiraysaa ciidan kuwaasoo weliba miciyeysan oo aad iyo aad u caraysan oo doonaya Cabdicasiis Laftagareen in ay kala tuuraan, dabcan hawadana ay ku cunaan. Daawadayaal, rag baa meesha ka hadlay xiniyo weyn ah, islamar ahaantaana si weyn dabcan ciidamada uu dabcan u dhiirigelinayay. Hadaladoodii iyo hadaladii xanafta ahaa ee meesha laga sheegay ayaan rabaa inaan idinla wadaago haddii Allah wadda la ogolaado isla muuqaalkan. Waa tahay. Sidoo kale daawadayaal, meeshii Baraawa ahayd waxaa ka degay ninkii Ceel Dheer la odhan jiray, waa taliyihii Cabdixakiin. Waxaa la sheegay inuu haatan ka degay, waxaase soo dhaweeyey ciidamada ATMIS ee dabcan ku sugan Baraawe, khaasatan ciidamada Uganda. Daawadayaal, horta meeshan caaw maanta waxaan rabaa oo kale inaan fariin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga diro, taasoo aan leeyahay ninka raggaahi inuu lab noqdo oo uu adka noqdo wax u dhaama maanta ma jirto, khaasatan Soomaaliya xaaladda ku jirtana adka unbaa ka bixi kara. Saas daraaddeed markaa in ciidamo dalal kalena oo ATMIS ka tirsanna inay dowladda Soomaaliya u dhaganuglaadaan oo ciidamadii qaranka ay la shaqeeyaan, kuwana ay kasoo horjeestaan oo tuugada ay la shaqeeyaan, oo waxaan marnaba dhacaynin. Saas daraaddeed iyadana fariin baan madaxweynaha u haynaa maanta insha Allah biidni Illahi alkariim. Waa tahay daawadayaal, hadday tahay markii kugu horeyso, fadlan aana soo booqatid, hub horta inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garasay adoo muuqaalkan sii sheeganaya dabcan suu meel fog u gaaro. Waa hagaag daawadayaal, horta ninkii Cabdicasiis Laftagareen ahaa xalayto naflacaarinimadii waa inii sheegay. Laftagareen waa sac la qalay oo dhiman waayey weeyaan. Su gab gabtaa wahayay xalayto waxay gab ka siisay guddi la sheegay inuu doorasho uu isagu isku caanashubi rabo inay u qaban doonaan. Daawadayaal, waxyaalaha la yaab kale ee ummaddii hadda ay la yaaban tahay waxaa ka mid ah in guddiyadaas oo Cabdicasiis Laftagareen uu magacaabay shalayto, xalayto aan ka wadaa, uu magacaabay, inuu guddoomiye uga dhigay nin lagu magacaabo Shucayb Nuur Xuseen oo ah xogayihiisa. Nin walbaa yaqaana oo arrinta fajicsada ah ee haatan social mediaha sida weyn loo qaadaa dhigay, islamarkaantana looga hadlayo. Ninka xoghayaa waa daawadayaal waaba kasii daran yahay. Dabcan waxaa la yidhahdaa Faysal Maxamed Ciise Isaaq baan Faysal Maxamed Isaaq waa sawir qaadihiisa rasmiga ah. Itusoo taabsi wax la yidhahda baa jirta. Sawiradiisa iyo social dabcan iyo muuqaaladiisa ayaa toos social media ilaa xalayto ilaa maanta loo qaadaa dhigaya. Saas unbaa training bay noqotay daawadayaal. Tan markaa maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa waxa weeyaan Cabdicasiis Laftagareen inuu haatan si toosa u yani u agbaaray ama u qaaday wadada ah in Koonfur Galbeed aanu nabad iyo salaamo kaga bixin, laakiin isagoo oo gacmaha dhiig ku leh inuu dhaafo. Daawada, saa la socotaan, waan fara badan baa laga galay arrinta Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweynaha iyo sidoo kale kooxaha mucaaradka ee Cabdicasiis Laftagareen kasoo horjeeda ee haatan la baxay Badbaado Koonfur Galbeed. Balse Cabdicasiis arrintaas wuu ka biyo diiday. Taa beddelkeena daawadayaal, maanta meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa oo xalayto ayuu ku dhawaaqay guddi doorasho, kuwaasoo markaa loo arko inay malxiisiin u yihiin, islamar ahaantaana ay markaa dabcan isaga uun dabcan ku caanashubi doonaan. Waxaase la yaab la daawadayaal oo si weyn social mediaha lagu caynayey guddoomiyihii hore dabcan ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Gudoomiye Mursal, oo isagoo si dhuumasho ah.
Oo kadeeda dabcan uga degay magaalada Baydhabo shalayto, qaabkii Laftagareen ku yimi magaalada Baydhabo, ninkaas ayaa hambaliyeeyey. Ninkaasna daawada la socotaan, waxaa la yidhi wuxuuba rabaa inuuba mataqaanaa Cabdicasiis Laftagareen doorashada kula loolamo oo markaa kula tartamo, waase mid aan dhacaynin. Waata daawadayaal, guddidaas waa guddi aan shaqaynayn sidaa la wada ogyahay, waana guddi aanba ka soconinba xitaa madaxtooyada Villa Baydhabo ee haatan Cabdicasiis Laftagareen ka talay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka Koonfur Galbeed. Xitaa meeshaas kama talin doonto baaba laleeyahay. Iyaga laftoodaaba hataa halis waxay ugu jiraan inayba isdagaalaan kadib markii guddidaas si hoose oo farsamaysan oo Cabdicasiis Laftagareen u samaystay. Xildhibaanaduna waxay waa u diyaarsan yihiin oo liiska ugu jiraan, waa kuwo hore iyo kuwo dambe. Barnaamijka caanashubkana rag waaweyn baa jiray oo uga horreeyey saxadan oo barnaamijkaas sameeyey oo Soomaaliya jooga. Qoladaasaa la yidhi baa u dusisay nidaamka. Waan arki doonaa bal meesha ay ku dambeeyaan. Wax waata daawadayaal, meeshii Buurha Kaba ahayd maanta, Buurha Kaba meeshii ahayd, dhoolatus military wax aynu ku magacaabi karno haddaanuba ka weynin baa ka dhacay meeshii iyada ahayd. Saan hore aynu ku sheegay, siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Koonfur Galbeed ayaa tegey, ayaamahana beerka u jiifay si ay ugu kuurgalaan una abaabulaan ciidan adag oo Cabdicasiis Laftagareen seefta kurka uga jara. Haddaba daawadayaal, bal horta intaan hadal idinku daalin, waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago muuqaalada iyo hadaladii siyaasiyiinta dabcan oo aan doonayo bal inaan horta idinla wadaago saa indhihiina wax uga aragtaan. Allahu akbar, daawasho wacan.
Hang meelo ninka oo qayliyaayo guraaw 99 deeri, 97 deeri, 92 deeri, haan guraaw way farintaan diraw 92 mal roogo 2026 la rooga belelaqi ka dhagaagtan waana wal hasiin ku nageed lanahanasyoge. Cabdicasiiska ana madaxweyne maaba'ee waqtishay sadisina koora dhammaaday usi ii haan oo daalimiinta ora fadhiyo beenta in sheegahay oo tahriibka inka kooy tahriibka hangan tahriibi i usi fariinto yar inta ku darfade lamaadun ber may dheegahay haanawa antiyo idoogana belelaqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhallinyaradun idoosho belelaqaysadeen, walwalba suubiyeen ya haddana waa inay leeyiin dad bannaankaanii duuli mayunu bannaanka ku koynay dhallinyaradun inta fadhiido geekalan bannaanka kooy ka jare farriinga an diraan hanas yoga may farriingan ka diraane belelaqada isan manateedin jeeyteen wala ku biya biidnillaahi alkariim maka jaraayan haaragaan ku nagta maxaysada kortanka.
Lankala arow madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen shalay doorasho ka kooy Digil Mirifle Soomaalida kale deegaanadungni la degan ogolaanshisho iyo madaxweyne kanagadi 4 sani dhammaysdi waqti lanka dari dowladda federaalka iyo nabta dadka deegaanka ogolaanshisho iyo haddana ka roogi 8 sana wal dhowr bilood ee aan ka hersan. Lafta Gareen walaalkanagu dulmiga ka reebana an sheegana hob usnoodiida. Xadiiska kale nabiga calayhi salaatu wasalaam may hay: "Man ra'a minkum munkaran falyugayir biyadihi." Maha haddii aadan awoodnana fa bilisaanihi, haddii aadan awoodnana galbuha ka dhacaas maha. Marka una ma iska dayaane ini una mayla raayi usa galantiis gobana.
Mayba dareenge ani geeka la deera guryaalkan roogi kortan ragginta fidhi ciyaal shoyogo fidhianga habadla ka bilaaway daalimnimada hatana may la sheegay leyna may la raay jidgoy samee lan awlaadisu sugo la fidhi habadla ka bilaaway sarkaal Soomaaliyeed wadankun aan halgami guri jeelanka galay. Haddii taas dulmin hayna binaanka lan kusurmi korna may kusurmaan haddii oo lan dulqaada kor may dhiidi ini guru masuulley deegaanka mas'uuliyad weyn ha ku qobadi hatahay ilaaladiis guri jeelaka weerar dad asaajo e lamidan subax kasta dalaayan lan hiraaban kasta dalaaw aragdena 3 sin gudaaj ee lang may leray sarey guutakay maalmo gudaashe waana askariya siin lahaay maalmo dhoweyta lukuyaaba dad reg kumid anta fidhi aamin madaru reg inta siin ku fidhi dablehas lahaada jarte. Cabdiaziiz maylana farintanka dambayd Cabdiaziizow xaafad ku mid ee Baydhabo oo madaxtooyada eh oo walaalaha saaxiibada Itoobiya ilaaliyaayaan weliba adan ilaalsada korn saaxiibada ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ilaaliyaayaan Koonfur Galbeed ma kahaysada kort mantin dhammaantiin wasiirada la ku bilaabay, laakiin way ku bilaabay saraakiisha markan koreyta saraakiisha askarta dhammaan xaquuq dirirka maamulka degmada xildhibaanada ambasadoorka iyo wasiir.
Waa tahay daawadayaal, xaalku horta waa xaal aad u adag.
Wuxuu ku dambeeyo waynu ogaan doonaa. Buurhakabase ugu dambeyn carbiskii ugu dambeeyey ee ciidamada iyo sidoo kale istiraatiijiyadii ciidan maanta ayaa lasoo gebagabeeyey. Waxa la sugaaba waxa weeyaan ruqaansi wax la yidhaahdo. In la ruqaansado unbaa haatan la sugayaa, Baydhabana la kulaalo, Cabdicasiis Lafta Gareenna sidii mataqaanaa irbad dhulka kaga dhacda saa looga dhex qabto magaalada Baydhabo. Hadallada raggan aad arkaysaan oo ah labeentii Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah in Cabdicasiis Lafta Gareen Itoobiyaanku aanay xaafad ka mid ah xaafadaha Baydhabo aanay ku hayn karin. Daawasaan inii sheegnay, magaalada Baydhabo dhexdeeda abaabullo fara badanaa ka socda. Cabdicasiis Lafta Gareen isaga laftiisa waagaa ku baraysan duleedkeeda oo keliya ma aha, iyo meel 2 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo inay haatan abaabul ay ka jiraan, isla marhaantana ciidamada badbaado Koonfur Galbeed ay haatan ku sugan yihiin. Laakiin sidoo kale, daawadayaal, magaalada dhexdeeda lagula jiraa ninka odayga ah. Ninka odayga ah marka hadda ani ma garan karo in diyaarad kale uu heli doono uu ka baxo oo marka Baydhabo uu ku dhaafo. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen waxaan inii sheegayaa in lasoo afjaray ninkaas. Waqtigiisii iyo waayihiisii siyaasadeed waa isku dhammaatay. Hadduu naf leeyahayna waxaa u fiicnaan lahayd inuu haatan intuu iscasilo, isdhiibo, xoogaagiisa qaato, Nairobi meelahan iska yimaado, kadibna sida siyaasiyiinta Soomaalida lagu yaqaano uu meelahaas markuu 3 bilood iyo hal sano u maqnaado, kadibna siyaasad kaleo caanteyna oo haddana suuqayada kusoo galo. Waa talada keliya aanu siinayno Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweynaheeda Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, ninkii ahaa Cabdixakiin ee taliyaha ciidamada dabcan Harimacad maanta uu ka degay magaalada, dabcan magaalada la yidhaahdo Baraawe, oo iyadu mar hore ay dowladdu la wareegtay. Ciidamadiisiyaa soo dhaweeyey, laakiin waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in ciidamadii xitaa Ugandhiiska ATMIS ee nabad ilaalinta meesha u joogay haddana soo dhaweeyeen. Daawadayaal, tani waxay ka markhaati kacaysaa biseelka siyaasadeed ee dowladnimo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqaan u jeedinayno waxa weeyaan, madaxweyne, adka inaad iska dhigtid ayaa habboon. Ciidamada Etoobiya inay Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo kusii hayaan waa ayaan darro Soomaaliyeed iyo dowladdaada ku timi. Sidaas daraaddeed, sida ciidamada Uganda iyo ciidamada kale ee kala duwan ay dowladda federaalka ciidamadeeda iyo madaxdeeda ay garoomada uga hortegayaan ee ku salaamayaan, ayaa la rabay kuwa Itoobiyaanka ahina inay dowladaada iyo ciidamadaada iyo ciidamada qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maanta garoomada intay istaagaan ay mataqaanaa kalaab tuugada iyo argagixisada ay mataqaanaa intay dhul afka ku dhuftaan, kadibna ay ciidamadaada garoomada kusoo dhaweeyaan. Laakiin waxa ayaan darra ah in guddoomiyihii dhammaa deegaankiisa maanta laga celiyo, madaxweyne aanu deegaan tegi karin. Waa ayaan darada maanta ka haysata Itoobiyaanka iyo Kenyaanka marka laga hadlayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay arrin dulmamasiidadu maaha ee waxa weeyaan jileec laga bartay qolada markaa madaxda ka ah dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taas waa baaqi aan Xasan Sheekh Maxamuud u jeedinayna. Tan kale, daawadayaal, abaabul ciidan ayaa laga soo sheegaya oo ka kala socda deegaamada, inkastoo ay jiraan warar iskhilaafsan oo social media haatan ku jira oo tilmaamaya in ciidamo gurmad raba inay u noqdaan Doolo inay ka baxeen. Ilaah baan idinku dhaariyay, xagee bay marayaan? Qansax Dheere waaba la qabsaday, wadadii dheerada Baydhabo loo marayay iyo dunidii oo dhanba Lafta Geli waa lagala intee marayaan. Midda kale, arrimahan social media wareegaya, daawadayaal, waxaan rabaa in lagu abuuro barnaamij qabiili ah. Insha Allahu mawduucyadeena soo socda ayaan arrinta kaga hadli doonaa. Waxaan ka codsanayaa inaan la qaadanin waxyaalaha social media wareegaya ee ah ciidan baa meel hebla ka soo baxay iyo oo qabiil ahaan ugu hiilinaya qabiil kale iyo arrintaas iyada ah. Daawadayaal, in badanaanu ku samaynay dabcan dabagal, laakiin arrimahaas waxay noqdeen kuwo aan suurtagelin oo markaa aan sad iyo raadtoona lahayn, oo la rabo keliya in ummadda Soomaaliyeed la kiciyo, bulshada la kiciyo, isla mar ahaantana nacayb iyo qabiil dabcan sida uu hadda Laftan Garin u bilaabay dabcan ee lagu maamulo. Daawadayaal, wixii arrimahan kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaa. Haddaa intaas oo dhan nala joogto ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horeysa soo boqotay, fadlan hubi inaad noo subscribe YouTube channelkeena, sidoo kale noo like gareysa adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog ku gaadho. Anigoo Sayid Beyta nala socotay tan intaynu taminteena tooska saacadahan soo socda dib ugu kulmi doono, waxayna kaga tegeen nabadiin iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.